Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, waxa weji ee see u noqonaysaa qof miftaaxan lilkhayra, ee khayrka fura, miftaax u ah khayrka, ee see u noqonaysaa. Muxaadarada, walaalayaal, waxaa marti inoogu ah, saan hore loo soo sheegnay, culimada halkayga fadhida, ugu horeeyo alimaam khatiib fi masjid dacwa, alimaam wa khatiib fi masjid Shaafici Cabdishiida, iyo aldaaci almashhuur Cali Cuthmaan Khayre. Waxaan toos u wareejinaya, walaal, mikrofoonka akha xagga iga xiga, dhinaca iga xiga, oo Faarax, Sheekh Faarax. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد هذه التحية، salaanta islaamka dabadeed, waxaa aan aad u mahadnaqaynaa bacd Allah macadka soo qabanqaabiyey nadwada oo ah Macadu Sacaaduddiin. Marka labaad ama marka saddexaad, waxaan mahadda siinaynaa bulshada haweenka u badan ee ka soo qayb gashay nadwadan si ay u noqdaan ama ay ugu noqoto tadkiro. Waayo, ma aha culimada oo akhu sheegay kuwo wax cusub sheegaya, hadhagiinna ku cusub ma sheegayaan, laakiin waxaad garanaysaan ayay idin xasuusinayaan. Waxaad garanaysaan ayay idin xasuusinayaan. Marka si ay tadkiro ay u helaan iyo xasuusin, bulshadaas ka soo qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxa weeyaan macadkan iyo maamulkiisa iyo xaafadda uu ku yaallo, waxaanu aragnaa in wada khayr ay yihiin, lianna waxa u daliila sida loo agaasimay, sida maaragtaana iyo sida loo soo xaadiray, xuduurka iyo sida loo soo xaadirayba waxayna tusinaysaa inay tahay xaafaddu xaafad aada u khayr badan. Marka mawduuca magaciisa loogu magac daray nadwadan iyo waxa isku daabaqaynaya waxay indhuhu arkayaan, waxay indhuhu arkayaan. Marka waxa weeyaan waxaa soo baxaysa in loo helaya ama qof kastaay ama muftaaxul khayr saa u noqon lahaa au diyaaru yahay. Marka waxaan leenahay Allah inaga dhiga dhammaanteen kuwa ahaada khayrka furayaashiisa. Ee waxa weeyaan culimo badan baa iga dambaysa. Mawduucu waa mawduuc ballaadhan oo maaragtay baaxadiisa iyo waktigiisa iyo adiladiisa leh, laakiin noqodaad kooban ayaa kooban doonaa. Waxa weeyaan noqodaad kamid ah muftaaxul khayr, khayrka furayaashiisa, qofku doonaya inuu noqdo maxaa looga baahan yahay inuu laasimo? Le waxaa la yidhi, siduu u noqonayaa qofku furaha khayrka?
Waxa weeyaan waxaa lagaaga baahan yahay qabla kulli shay aliimaan asaadiq, iimaan runa, iimaan runa ayaa lagaaga baahan yahay. Waxa weeyaan qofku haddii au leeyahay iimaan kaamila oo saadiqa, waxa weeyaan waxa wax kasta waxa uu noqonayaa mixwarka au ku wareegaya camalku aliimaan. Aliimaan, qofku camal kasta oo khayra ou sameeyo haddii aunan iimaan jirin muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa dee waxaad ku daashay, laakiin aanan maaragtaanay samaro iyo mudho aanan yeelan, samaro iyo mudho waxay yeelan ayuu noqonayaa. Marka waxa weeyaan wax mixwarka wuxuu ku maaragta ku wareegayahay waa iimaanka. Marka awalan waxaa loo baahan yahay qofku inuu la yimaado iimaan saadiqa, iimaan runa, iimaan kaamila. Leanna waxa weeyaan aliimaan yasiidu wa yanqus, iimaanku kolla waa siyaadaa, marna waa naaqusaa. Marka mar kasta ood muftaaxa khayrka noqoto oo waxyaalaha khayrkaa lagaa helo, iimaankaagu waa siyaadaya, waa siyaadaya, kor buu kacayaa. Mar kasta ood ka fogaato oo macsi aad la timaadana, iimaanku waa nusqaamaya. Marka iimaanku wuxuu ku siyaadaa oo ku kordhaa oo ku kobcaa waxa weeyaan alcamalu asaalix, camalka wanaagsan ayuu maaragtay ku kobcaa. Waxau ku nusqaamaa waxa la yidhaahdo macsida, macsida ama isha ka eg, ama maaragtaana dhegaha ka maqal, ama adinkaba ka samee, ama afkaba kaga dhawaaq. Shayga macsida la yidhaahdo iimaanka way nusqaamisaa. Iimaanku hadduu qofka nusqaamana, waxaa deris la noqdaa oo kolkaaba u soo galaya shaydaanka. Shaydaankuna xaguu u jiidayaa? Shaydaankuna wuxuu u jiidayaa ilaa cadaabi saciir, cadaabta ayuu ku hogaaminayaa. Marka waxa weeyaan awalan waxaa loo baahan yahay qofku inuu iimaan kaamila yeesho. Waxa weeyaan furaha maaragtaana khayrka waxa u abbaa qofku khayr hadduu doonayo, horta waa inuu iimaankiisu kama iimaan saadiqa la yimaado. Waxa kaa saa'idinaya oo kamilay waa camalka iyo khayrka weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan ee qofka ma doonayo muftaaxa furaha khayrka inuu noqdo doonayahay, waa inuu la yimaado camal saalixa, camal wanaagsan waa inuu la yimaado. Lianna qofku hadduu camal wanaagsan la yimaado, waxaa wuxuu noqonayaa yani qof furihiiba khayrka yani maaragtaane ku taagan. Lianna waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay in qofka canihii camal wanaagsan la yimaada inuu yahay furihii maaragtaane khayrka, dabadeetna uu noqonayo ahlu janno. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula, ayuu Ilaahay leeyahay. Qofka maaragtaanay iimaan la yimaada ee camal saalixa ku biiriya, waa maaragtaanay khayrkii, qofkaasi wuxuu leeyahay jannaatu lfirdows alaclaa. Lianna rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau tilmaamayey haddaad Ilaahay inaad weydiisato doonayso aljanna, janno Ilaahay haddaad weydiisanayso, weydiisa buu yihi jannaat lfirdows alaclaa, jannaat lfirdowsa weydiiso. Waxa weeyaan markaad alla baryayso eed Ilaahay janno, Ilaahu jannaysi aad leedahay, waa inaad ta ugu sarraysa weydiisato. Jannooyinka ta ugu sarraysa, jannada ta ugu sarraysa inawaatee waa jannaat lfirdows alaclaa weeyaan. Taa inaad weydiisato ayaa loo baahan yahay. Waana ta qofka kolkuu camal wanaagsan bacda aliimaan, iimaan intuu yeeshay dabadeed camal wanaagsan qofka la yimaada, waxa weeyaan ta lagu abaalinayo ou Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu leeyahay jannaatu lfirdows alaclaa uu leeyahay. Waxa weeyaan qodobka saddexaad waxa weeyaan camalkaas aada la timiday adiguna inuuna kugu koobnaanin, inuuna adiga uun kugu koobnaanin, waa inaad la timaado oo rukniga aadka u weyn ee.
Ee la yidhaahdo alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Waa in haddaadu khayrkii la timiday, kayfa takuunu, sidaad u noqonaysaa muftaaxu lilkhayr? Waxa weeyaan inaad la timaado alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Waa inaad dadka xumaanta ka reebto oonad xumaanta walaal la noqon. Xumaanta haddaad weheshato, xumaanta haddaad weheshato, waxa weeyaan camalkaagii waa nusqaamayaa. Camalkaagii hadduu nusqaamana, iimaankaagii waa maaragta isna waa nusqaamayaa. Marka waxa weeyaan ha weheshanin, waa inaad maaragtaan aanad weheshanin, yacni maaragtaan camallaan. Waa inaad la timaado alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxa weeyaan haddaad yeeli weydo ood adu xaqa ku baaqi weydo oo muftaaxu lilkhayr noqon weydo, wallahi waa lagu yeedhay, adiga ayaa lagu yeedhi. Waxaana kuu yeedhi wax kale ma aha. Shayaadiintu ma inuu tani jinka ah ee dalay laynooga warramay ee maaragtay kuwa insiyaa jira, kuwa insiya ayaa jira oo qur-aankaba inooga warramay. Shayaadiin aljinni waalins ayaa inooga warramay, min aljinnati waannaas. Soomaadaan qur-aanka ku arag. Marka waxa weeyaan kuwaasaa kuu yeedhi oo kuwaad arkayso iyo kuwaanad arkaynba. Arkaysaa jinkeenna kuma arkayno, laakiin isaga waa ina arkayaa. Wuxuu inaga arkayaa min xaysu laa tarawna, minaan isagaana ka arkaynin ayuu inaga arkayaa. Marka waxa weeyaan isagii hadduu ku dadaalayo inaad noqoto muftaaxun lishar, sharka furayaashiisa inaad noqoto hadduu ku dadaalayo, kuwa kale oo jirkaaga leh oo maradaas seetasirta oo magacaad leedahay leh ayaa adna ku yeedhaya, kuwaas ayaa adna ku yeedhaya. Marka intaanan lagu yeedhin waa inaad adigu yeedho. Taan lagu yeedhin waa inaad adigu yeedho ood xumaanta ka yeedho ood khayrka ku yeedho, khayrka aad ku yeedho weeyaan. Waxa weeyaan anigoo soo qodobaynaya waktigoo kooban aawadeed, waxaa kaloo ta afraada qofku inuu la yimaado asabr, sabirka noocyadiisii kala duwanaa, noocyadiisii kala duwanaa ee saddexda ahaa waa inuu qofku la yimaado oo maaragtanay qadarka ku sabro oo maaragta macsida ka sabro oo maaragtanay camalka u sabro. Camalka khayrka ee uu samaynayo waxa weeyaan inuu u sabro, oo ma camalka waa inuu ku sabro oo daa'imo oo ku adkaysto oo ku sabro. Camalka waa inuu qofku ku sabro oo daa'imo oona awna odhan awna odhanin waa culays, culays inayna kugu noqonin. Culays maxaa lagu tilmaamay salaada kuwii maaragtaan eena khaashiciinta ahayn? Maxaa lagu sheegay inay ku culus tahay? Wa innaha lakabiira ilaa cala alkhaashiciin baa la yidhi. Salaadu way buur way kaga culus tahay ilaa kuwa khushuucsan maahine. Ma arkaysaa haddaad noqoto kuwii la sheegay ee lahaa maaragtaanay kusaalaha lagu tilmaamay marajiid marada iyo koojiidaya iga qaad, waktiga inaga qaad, ma waktigiibaa gaadhay? Te waa khatarteeda. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtaanay adigoo hurdadu macaan tahay oo sidee u jecel oo ay dhaxani dhacayso oo caynkeeya inaad maaragta cibaadada ku sabirto ood u baxdo ood tukato ood cibaadaysato ood u kalaado ood u socoto talabatulcilm, talabulcilmi inaad u socoto ood ku sabirto ayaa loo baahan yahay. Sabirka kaas daacada ayaa lagu sabraa, mid daacaadka ayaa lagu sabraa, qadarka ayaa loo sabraa. Alla wax kastoo Ilaahay kugu keenay, haddaad xanuunsato, hadday maarata, waa inaad ku sabirto, tidhaahdo alxamdu lilah. Wax kastoo dhasho Ilaahay kuma keenin, waa inaad tidhaahdo alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Xaalad kasta oon ku suganahay hadday maaragtaana wanaagsan tahay ayaa hadday min cindii ay igu xun tahay, lianna wax maaragtaa min cindi illahi wax kuma xuma, min cindi illaah wax ku xuni ma jiro, laakiin innaka ayu maaragtaanay dhibaatadu inagu tahay. Hadday ku xun tahay waa inaad tidhahdo qadarka, waa inaad maaragtaanay ku sabirto, waa inaad macsidana ka sabirto, macsidana waa inaad ka sabirto ood iska ilaaliso oona noqonin kuwa loo yeedho. Dumarka waxaa waktiyadan waxaa kadeeday dumarka xaafad kasta maaragtaanay saameeyey wax musalsal la yidhaahdo, salsal wax la yidhaahdo tuyar Iyo tu weyn dariiqa markay socdaan, adeega markay ka yimaadiin, markay shirshirayaan, markay sheekaysanayaan, wax kale kama sheekeeyaan, wax kale sidii maaragtaa dhalinyartii kubadda maaragtaa qoladii kubadda cayaara ee magacdooda xifdihi jiray ee u sheegsheegi jiray ayaa u sheegsheegana xifdiyaan. Xataa ta ka habsaantay maalinta dambea loogu ceshaa, iyadoo si maskaxda lagu duubay ayaa loogu ceshaa. Saan buu yidhio, saan bayna tiriyo, saan buu yidhio. Ka waxaasina waa waxa yacnii ummadda fasahaadinaya weeyaan, waa waxa qofka iimaankiisa nusqaaminaya weeyaan. Macsida lagu sheegay wax kale ma aha, waxyaalahaas yacni maaragta tarta ah weeyaan. Aaladahan baa guryahaan dhiganay ee inoo yaallayna khayr iyo sharba way leeyihiin, khayr iyo sharba way leeyihiin. Waa mididii labada af lahayd ee maaragta weeyaan, khayr iyo sharba way leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in maarag waxaas quluubta aad ka dabarto ood iska ilaaliso, leanna waxa weeye afartaan soo sheegnay Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu isku daba dhigay oo ku caddeeyey suuratu alcasr. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusri. Dadku yacni maaragtaane dam Ilaahay waa dhaartay, makhluuqa makhluuqaadkiisa wax ka midana waa ku dhaartay, zamanka waa ku dhaartay, salaada casar waa ku dhaartay, waktiga casarka waa ku dhaartay. Intaba waa lagu fasiraa. Markaa markuu dhaartay muxuu ku dhaartay? Wuxuu yidhi dadka dhammaantii khasaare ayay ku sugan yihiin, khasaare ayay ku sugan yihiin, ilaa kuwa maaragta iimaan kale maahine, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale maahine, camalka wanaagsan la yimiday, arkaysaa, wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaq, alamru bilmacruuf wannahy can ilmunkar la yimiday, watawaasaw bisabr, sabirka qaybihiisii kala duwanaa laga helay. Marka waxa weeyaan afarta aan sheegnay Allah subxaanahu wa tacaala suuraddaa gaaban ayuu ku caddeeyey. Waa suuradda Imaamu Shaafici ah u lahaa haddii maaragtay qur-aan kalena la soo dejiyeen ilaa iyada maahine, iyada ayaaba ku fillaan lahayd. Kan insaan iyada ayaaba ku maaragtaane xuga ku jiraay ay ku fillaan lahayd oo lahaa. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in waxaasoo dhan laynaga helo. Waxaa kaloo kamid ah, soo koobo, waktigu waa eriyaya. Waxaa kaloo kamid ah yacni mafaatixul khayr, miftaaxa khayrka waxaa kamid ah waxyaalaha maaragtaan ixsaanka noocyadiisa kala duwan, ixsaanka noocyadiisa kala duwan. Oo markii mar rasuulka sala allahu calayhi wasalam ixsaanka la weydiiyey muxuu ku tilmaamayey? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay waa inaad u caabuddo sidii waxaad arkayso, haddaanan adigu arkaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa ku daalacanaya, isaga ayaa ku arkaya. Marka cibaadada ixsaanku aad buu fara badan yahay, waa kullu khayr, khayr oo dhan weeyaan. Khayr lala yimaado oo maaragtaan ixsaanka noocyadiisa kala duwan lala yimaado. Waa in qofku maaragtaan waxa ka lixaada oo qofku inuu la yimaadaa atawbatu nasuuxa, towbada, tawbatu nasuuxa, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo uu toobad keeno oo uu Ilaahay u soo noqdo. Waayo macsuumiin ma nihin ee waxaan nahay aasimiin baan nahay, kuwa macsuumiina oo la ilaaliyey oona dembi ku dhacay ma nihin, laakiin kuwa dembaabaya ayaa nahay. Marka maxaa laynoo baahan yahay? Inaan Ilaahay u noqonno, inaan Ilaahay u noqonno oon Ilaahay u toobad keenno oon Ilaahay maaragtaa dembi dhaaf iyo istikfaar alla nimaadno. Lianna markaad camalka khayrkana ka baxdo ee salaada salaama naqsato, maxaa laynagu layna yidhi? Waxaa laynoo jireeyey inaan nidhaahno istakfirullah, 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 inaan nidhaahno ayaa laynoo jireeyey. Marka istikfaarta rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam isagoo macsuuma dembigiisii hore kii dambaba la dhaafay muxuu tilmaamayey? Waxau tilmaamayey anigu maalintii 70 jeer ayaa Ilahay maaragta soo noqdaa buu yidhi, ama 100 jeer. Haye, inagoo dambaabaynana ka waran, inagoo aasimiina oo dembidhe afkeenna ka dhacayo, oo adinkeenna ka dhacayo, oo usheenna ka dhacayo, oo dhegteenna ka dhacayo, maxaad u malaynaysaa? Ka waxa weeyaan inaan tawbatu nasuuxa oo anigu ilaa rabbikum ayuu Ilaahay, waa inaan Ilaah u noqono weeyaan. Taasaa laynooga baahan yahay, taas ayaa laynooga baahan yahay. Aan soo khatimo anigoo culimada uga tegaya, culimada anigoo uga tegaya. Waxaa kaloo kamid ah min abwaab mafaatiixa furaha khayrka, waxaa kamid ah sadaqada. Wax la idhaah sadaqada, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam au tilmaamayey ee maydan tusiyaa abwaab alkhayr, dabada khayrka uu lahaa, muxuu tilmaamay? Maxay maaragtaanay? Sadaqada ayuu ku daray, sadaqada ayuu ku daray. Marka waxa weeyaan sadaqadu waa waa waxyaalaha qofku naarta iskaga gaashaamo, waa waxyaalaha noqda muftaaxu lkhayr, waxyaalaha noqda weeyaan. Marka waxaasoo dhan in la daa'imo ayaa loo baahan yahay, in lala yimaado ayaa loo baahan yahay, khayrka in loo kala badiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo khalkhatimayaa aayaadkii walaalkeen nagu dul akhriyay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannati carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin. Maaragtaanay u tartama laleeyahay khayraadka iyo wanaagga iyo jannooyin marsa ballarkeedu samaawaadka iyo arlada. Samaawaadka waa imisa? Tadan arkayna un maaha, waa toddoba, wal arladuna waa lamid oo toddoba kale ka weyn ayaa laleeyahay. U tartama inaan maaragtaan saabiqiin noqono oon tartanno oon khayrka ku tartanno ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan kolley waktiga ayaa wada culimaa sugaysa. Waxaan leeyahay intaasaan kusoo gaabinaya. Wixii maaragtaan la nasiibayna Ilaahay baan maaragtaanay naag dhiganaya, wixii kale maaragtaan ku gafayna Ilaahay baanu nafta iyo shaytaan baa tilada duldhaaf ka weydiisanaya. Wabillahi tawfiiq.
إخواني في الله، أخونا فارح جزا الله خيرا. Runtii kelimaadka akhuuna Cabdiraxmaan uu lahaa hortaanu sheekh may, laakiin khayrka in la isku tartansiiyey oo daacaadka iyo cibaadaadka iyo dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala laga shaqeeyaay oo wax qof walba u tahay, sama sheekh noqo ama dhalinyar noqo ama duq noqo ama oday duqa noqo, intaba shuyuukhan wa shabaaban, qofku inuu daaci noqdo diinta uu ka shaqeeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha muqawimaadka diintan ay ku taagan tahay. Mowduuca runtii muxaadarada oo ah kayfa takuunu miftaaxan alkhayr waa mowduuc aada u badan. See buu qofku noqon karaa furaha khayrka? Sidaad ku noqon karta? Waxaa laga yaabaa qof walba iminka inteynaa kamid uu rabo inuu janno galo oo naciim iyo waxa weye abaalmar fiican oo khayrka aad u tirtanto. Sidee baad khayrka ku gaari kartaa? Sidee baad u noqon kartaa qof qudwo ah oo khayrka lagaga dayo? Xadiis baa jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Anas bin Maalik, wuxuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina min annaasi naasan mafaatiixa alkhayr maqaaliiqa lishar. Waxaa ka mida buuri dadka dad miftaaxul khayr oo furaha khayrka, sharkana mar walba xidha oo ku dadaala inay baabiyaan. Wuxuu yidhi rasuulku kuwo kaloo cagsigoodaa jiro sharka oo miftaaxu ah, fii kulli waqtin waxay ku dadaalayaan sharka, khayrkana way baabiinayaan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: fatuubaa liman jacala allahu miftaaxa alkhayri calaa yadayh. Wanaagsanaayo fiicana ninka furaha khayrka noqdaayo wanaagsanaa buu nebigu calayhi salatu slam, isagoo tahniyad iyo farxad nebigu diray. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska aakhirkiisa: wa weylun liman jacala allahu miftaaxa shari calaa yadayh. Waxa hoog iyo kadeed adduunye iyo aakhiraba u sugnaaday ka shar uu miftaaxiisu noqdo. Waqti wal, saacad wal, xilli walba waxa uu ku dadaalayaa sharkuu ku dadaalaya, macaasiduu ku dadaalayaa, waxa uu ku dadaalayaa dunuubta ummadda muslimiinta inuu kala geeyo, xantuu ku dadaalaya. Markaas kaay waa ka ugu kadeedan wey adduunyada intuu joogana uu kadeedan yahay, aakhiro intuu joogana uu kadeedan yahay. Marka waxa weeye inaanu noqonno miftaaxul khayr oo waxaynu u baahan. Qof waluu isweydiiyey, sidee baad u noqon kartaa miftaaxul khayr? Maxaad asbaaba oo ku gaadhsiin kartaa inaad noqoto kuwaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay faduuba liman jacala allah miftaaxan calaa khayr yadi? Marka inaan u sacinaay waa arrin waajib mar walba iyo daqiiqad walba. Haddaan ka taabto laba qodob waxyaalaha miftaaxul khayr qofku ka noqon kara, ama saddex qodob waqtigoo gaaban awgeed. Ta koowaad ee qofku miftaaxul khayr uu ku noqon karaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu ku dadaalo, tacaluman wa tadriisan wa dacwatan, intaba aad ka shaqayso diinta Ilaahay, aad barato, ummadda aad u sheegto, adigu dadka aad sii barto, adiga naftaaduna aad baratahay.
Waxyaalaha miftaaxul khayrka ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Taa maxaa calaamadu ah? Haddaanad cilmi diineed lahayn ood aqoon sharciga aanad baran, xaq iyo baatilkii way iskaga kaa laaqayn, waa kow. Wixii sunno ahaa iyo wixii bidca ahaa way iskaga kaa laaqayn, waa labo. Shar xumaantii iyo wanaaggii kala garan mayso, waa saddex. Alla ka cabsigaaguna uu yaraanaya, waayo horaa loo yidhaa layidhi kayfa yattaqii man laa yadri man yattaqii bay carabtu ohan jirtaa. War wixii aad ka cabsanaysay Ilaahay haddaanad garanaynin oo aad aqoon u lahayn, oo Ilaahay aad magacaantiisii aanad garanaynin, sifaadkiisii aanad garanaynin, asmaadiisii iyo magacaantiisii aanad garanaynin, waa cilmiga la yidhaha tawxiidka weeyaan ee qofka la rabo inuu ku dadaalo. Sidee cibaadada ku saxaysaa? Sidee baad daaci u noqon kartaa? Maba noqon kartid daaci. Iska daa inaad daaci noqotee, waxaa marar galaysa cibaadada aad tukanaysaay iyo salaadaadan iyo soonkaagani siday yihiin, ma saxba? Inay cibaadada waxay u baahan tahay inay ikhlaas noqoto oo mutaabaca ay yeelato. Wixii oo dhan cilmigu ku xidhan, cilmigiina maad baran. Marka arrintaasi dacfi bay keenaysaa. Marka waxyaalaha miftaaxu khayr lagu noqday ka mid muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacanii. Waxaad tidhahdaa Maxamedow, dowgaa Ilaahay dadka ugu yeedho adiga iyo ciddii basiira iyo cilmi sharcigaa dadka u yeedho. Haddaanad diin garanaynin daaci ma noqon karto. Weligaa ha ku dadaal. Maxaa sheegay? Cala al aqal waa inaad wixii tawxiidkii iyo dee waa inaad asaasigii barato. Laakiin haddaadan weligaa kitaab dhigan ood weligaa aada culimada hoos fadhiisan, waxaa laga yaabaa inta aad islaaxinaysaay inay ka badato intaad fasaadaysa. Taas waa qodob oo cilmiga sharcigu waa waxyaalaha miftaaxul khayrka. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Ninka dow cilmi sharciga ka raadinaya mara, Ilaahay dariiqa jannadu fudaynaya. Iska daa ka adduunyadii mushkilad iyo dhibaato walba adduunyada ku hesha, adoo Ilaahay barashadiisa iyo diinkiisa ku dadaalaya waa laga furaya. Inay aqoontii Ilaahay baad baranaysaa, ka aakhirana jannaad baad helaysaa, inay cibaadadaadii baa saxsan. Taasi taa wey. Waxyaalaha walaalayaal sidoo kale qofku miftaaxul khayr uu ku noqon karo waxaa ka mid a saaxiibada wanaagsan. Gabadhay ku dadaal inaad saaxiibada wanaagsan aad yeelato. Waar wiilku inuu ku dadaalo saaxiib wanaagsan, odayga laftiisu inuu ku dadaalo saaxiib wanaagsan. Haddii odaygiiba mid shax halkan ciyaaray uu saaxiib leeyahay, weli saaxiibtinimadiisa ama gabdhihii waa inay ku dadaalaan gabdho fiican. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Muusa Alashcari warinayo: mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu, saaxiibka wanaagsan iyo ka xuni waxay yacni tusaale ahaan waxay isku yihiin ka xaamil ilmisk wa naafikh ilkiir. Saaxiibka wanaagsan wuxuu lamid yahay sida nin cadar wada, nin cadar wado iibinaya. Rasuulku wuxuu yidhi ka cadarka wada saddex mid baad ka helay: imaa an yuxadiyak, uu kuu marini, waa kow. Wa imaa an tabtaaca minhu, waad ka iibsani, cadar baad ka iibsan. Wa imaa an tajida minhu riixan dayiba, maye e waxba isagoonan ku siin buu saag fadhiisano alla udgoonidaabad oranaysa. Naafikhulkiirkiina wuxuu kuu mariyey iska daaye, maraduu kaa gubaya. Dawaa ninkaa tumaalkooda fadhiisato way maxaad ka faa'iidi? Qiiq baa ugu yar hadduunan maryaha kaa gubin. Marka walaalayaal, saaxiibka wanaagsan qofka mu'minkaa noloshiisa waxbuu ka bedela. Yowma yacaddu daalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiil yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaana khaliila. Hadhow buu ooyayaa, wuxuu odhanayaa tollaaye maxaa saaxiib wanaagsan u samaysan waay. Maalmihii adduunyadu riwaayad iyo bilaa macni iyo asxaabu musalsalaat iyo asxaabu kharaab oo dhan bula socda. Marka walaalayaal, waxay ka mid tahay saaxiibka wanaagsan waxyaabaha miftaaxa alkhayr. Ha ku dadaalno ubadkeenna, ha u sacino, innagu haynu ku dadaalno jaarkeenna inaynu islaaxino oo dad wanaagsan oo ummad muslima oo taagan oo dhammaystiran oo wixii xuquuq laysku lahaana laga helo. Taasaa ummad islaama noqon kara. Laakiin haddaanu dacwadii ay naga liidato hadda, macnaha maaha waxaan uga jeedna muxaadaradan yacno Tii ugu horraysana waana laga horreeyey. Annagu waxaan rabnaa inaan khayrka miftaaxaynu noqon. Inagu beri aad soo qabanqaabisaan hooyooyinka fiican, gabdhaha wan wanaagsanay soo qabanqaabisaan, culimada aan iigu yeeranno, isku keen xidhno, xaafaddii ay noqoto xaafad khayr ka noole oo labadii usbuuc ama saddexdii usbuucba waxa weeye khayrkii iyo muxaadaraadkii waxa weeye ay ka nooleen. Taasi taa weeye. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa akhuuna Khadiir, mulkiilaha hodheelkan. Aad iyo aad Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro intaa uu nagu caawiyey. Marka walaalayaal, miftaaxu khayr ma soo koobi karno, wax badan baa jira. Cibaadaadkii waxa weeye cilmiga sharciga la barto oo diintii la barto. Xaqiiqatan waxaan iigu bishaarayna hadda macadkaas muddo badan ilaa laga soo bilaabo 2011-kii, 12-kii, waxaan tamaniyeyna inaan helno bal macad xaafadda ku yaallo lagu barto luqada carabiga. Maasha Allah, maraakiis baa jira qur-aan la dhigayo, laakiin waxaan nahay hadafkeennu sidaan ugu saciynaa bal ummaddani waa ummatul qur-aan, kitaabkii qur-aanka waa carabi. Hadda waa anigii sheegay cisho dhowey, Ramadaantii waad u fiirsanaysaa masaajiddii aayaadkii qur-aanka la akrinaya, kuwii cadaabta la akrinaya, kuwii jannada la akrinaya, kaannahum khushubun musanada, wax isbedelay maata. Malaha waayadii horaabaa masaajidda lagu oyi jiray, iminka tiina way xidhantay, waayo macnihii baa meeshii da istaagay. Marka inaan mar walba macnaha kitaabkeenna baranaa arrin aada iyo aada muhiim wey. Waxaan iigu bishaaraynaynaa reer Sheekh Cali Jawharow, annagu runtii waxaan jecelahay inay xaafaddu wanaagsanaato, khayr badan aan samayno, dad badan oo luqadii carabiga ku fiican oo qur-aankii maciisiina xifdiye inaan helno. Aad baan yaan mar walba oranaa. Hadda macadkaas oo sanadkan noo dhammaystirno intii ugu dambeysay, waxaan doonaynaa in calal aqal laba fasaloo balluqa carabiya inaan bilowno. Qur-aankiina uu ku jiraa macadka, laakiin waaba la dhigtaa qur-aan meel walbaa lagu dhigay, laakiin labadaa fasala luqada carabiga, luqadeennii qur-aankii gelinka damaan rabnaa bacda casr ilaa maqrib, habeenkiinaan ku darnaa rabna. Taana waxaa noo suurtageliyey min nicam illaah bacd Allahi marka laga yimaado macadu Saylac lidaraasaat islaamiya walluqati alcarabiya, waa runtii aan u mahadnaqayno markuu annagana soo saaray. Weliba aan sanadkii hore waxyaalaha la haysta waxaa ka mid ah ma aanaan hayn arday xaafadda degano macadka ka soo baxay oo dee dacwaddii soo gudbiso, laakiin maanta maasha Allah intaasoo arday baan helo macadka ka soo baxday oo u diyaaray inay xaafaddii nuuriyaan. Markaa fursadda ha ka faa'iidaysano oo ha dadaalno oo luqadeen. Waxaa la yidhi ummad haddii la weerarayo oo la baabiinayo luqada laga bilaaba. Hadda waxaa lagu leeyahy iskoolaadkeenii wiilashii baa daadanaya xiisadii shanaad, carabigii baa laga ordayaa. Kii yaraaba wuxuu odhanayaa maanta imtixaankii maxaa soo gashay? Diintii baa ka soo baxuu leeyahy, da tarbiya carabi walaa imtixaankii soo galay. Markaasuu yidhahda maanta diintii waa ka soo baxay, macnaha waxaa u jeedaa xiisadii baan dee soo dhameeyey. Marka dhibtaasaa jirto, luqadii waa laga hijrooday. Inta aynu carabiga ka hijroonaynana maanta nasiib darrada dhacday, luqadeenniina waan ka tegnay, tii gaalana waxba kama ha gaalaan kusii ordaynaa, luqad kalaa loo socdaa, haddana tiina wax nafla kama hayn, teeniina waana la dhaafiyey, bartigaan ku sugan. Luqadeena loo soo laabto insha Allah. Macadkuna sabtida waxaan rabnaa inaan bilowno. Hadafka ugu weyn aanu ka leenahay, Ilaahay baana og, waxaa weeye ummaddan in la soo celiyo jiritaankeeda iyo martabadii ay ku lahayd luqatul qur-aan. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Sida fiican aad uga soo qayb gashayna aada iyo aad baan iigu mahadnaqinaynaa.
Runtii khayr Allah siiyo culimada, si fiican bay noola hadleen. Miftaaxul khayrna qof kastoo muslimii runtii waa ka dharagsan yahay ba meelay u taagan tahayba. Adduunyadan aynu joognana walaalayaal safar baynu ku nahay, safar ayaan ku nahay. Halkan waxaan ku biqlino un baan berri goosanayna haddii Ilahay dhaa. Halkan waxaan ku beerno aynu ku biqlino iyaynu berri insha Allah la kulmayna haddii Ilahay dhaa. Weliba waxaad caloosha gelisaa maalin kasta oo kaa tagtaay waa cimrigaagii oo tagay wey. Maalin kasta oo tagtaay ama ilbiriqs kasta oo kaa tagaay cimrigaagii oo tagay wey. Runtii culimada dhamayso inaan wacdiyo uguma talagelin, waa sa inii dardaarmi, waa nii dardaarmi insha Allah. Fursaddan waa fursad qaaliya wey.
Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmiyaana adduunyada maanta waa ka dharagsannahay, fitantaa jirtana waa ka dharagsannahay. Haddaanad maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam aanad maanta baranina, dee goor walba waa lagu laqinu, waa lagu yeedhinu. Deese maanta inaad ka dharagta weeye. Miftaaxul khayrna waxaad ku noqoni dee inaad dadaasho fi haadihi dunya intaad joogto. Deese kolkaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala, waa yowmulxisaab weeye maalintaasi, ee waxba camal kalima yaal. Halkana waa yowmulcamal weeye. Maanta loo baahan yahay dadaal iyo juhdi badan inaad la timaadid. Runtii walaalayaal, waxaan inigu dardaarmi macadada laynii furayo, khayr Allah siiyee sheekh ayaa fadhiyaay, waa idinka dhawaajinay macadka ka soo baxeen. Sabab wuxuu noqday macadkaasi Saylac inuu maanta halkan isaguna macad furo. Dee indhaha loo jeexay sheekh, dabadeedna waa inuu isna ummadda u yeedho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam yeedhiyo, say ummaddan u noqoto ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkay la kulmaan Ilaahay subxaana wa tacala janno ku abaalmariyo. Janno Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ku bixinayaana ummad qaaliya la siinaya, mu'miniinta Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa uu janno ugu abaalgudaya kolkay adduunyada ka faaruqaan, waa dadka Ilaahay ku xidhan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka soo baxnay bishii barakaysnayd oy runtii wakti yaroo aad u yaray, 13 maalmood bay naga xigay. Dadkana durba waxaad moodaa inay ka haajirayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii 6 bilood Ilaahu bisha la gaadhsii bay odhan jireen Ramadaan. 6 biloodna camalkay Ramadaanta dhexdeeda sameeyeen ayay odhanayeen Ilaahu naga aqbal. Innagu durba waa ilownay bay Ramadaanta, camalkii aan samaynay iyo khayrkii faraha badnaa iyo taagnigii iyo soonkii ee qiraa'atu lqur'aan, Ilahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Bal waxa weeye walaalayaal inaynaan ka hadhin oon sii siyaadina weeye. Ilay ma ogid inaad Ramadaanta dambe aad gaadhi doonto, wallahi baanad ogey. Qof garanaya kuma jiro oo ballan qaadaya insha Allah Ramadaan dambena waan soomi haddii Ilahay idhaa. Fursaddaasi yaynkaa lumin, bal waxaad ku dadaashaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta adduunyada aad joogto, waa maalmo tirsan weeye, waa maalmo aad u yar weeye. Maalmaha walaalayaal ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sahaydaad qaadanaysa halkana laga qaadanayaa, fi haadihi dunya baa laga qaadanayaa. Ilaahay subxana wa tacala muxuu lahaa? Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kolkuu Ilaahay la hadlaayay muxuu ku yidhi nebiga? Nebi Allo, waxaad waanisaa ummadda, waani. Waanadu waxay anfici iyo wax sheegu dadka mu'miniinta ay anfici buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Kolkaa walaalayaal, macadka laydiin furay waxaan iniigu dardaarmaya waa fursad walaalayaal ka faa'iidaysta. Bal aqalkaaga agtiisii buu ka dhagan yahay, waa fursad. Berri way tegi, haddaynay teginna adaa tegi, haa, oo cimrigaagu uu iska tegi. Bal fursaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqay iyo caafimaadka maanta halkan aad ku timiday ka faa'iidaynta aad joogto. Waxaa kalood ka faa'iidaysaa ilmahaaga uga faa'iiday, berri buu ku anfici, berri buu wallaahi uma wallahi ku anfici. Ilmaha maanta aad tarbiyaysato eed wanaajisato eed Ilaahay ku xidho subxaanahu wa tacaala, wallahi ay ducadiisu ku anfici. Bal iska daa nolosha kale, ducadiisaa ku anfici berri hadduu aad Ilahay la kulanto subxaanahu wa tacaala. Siday kugu anficina waxa weeye dee waanaad imika diyaarsato ood Ilaahay ku xidho subxaanahu wa tacaala, ood ku xidho Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ood ku xidho wey. Dee se haddaad adigu ka qatan tahay ilmaha waxba uma sheegi kartid. Haddaad adigu ka qatan tahay waxba ilmaha uma sheegi kartid Ilaahay kuga arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Kolkaa walaalayaal, waxaan aad inigu dardaarmaya, war adduunyadani waxa weeye waa maalmo weeye zaa'id oo tegayo, zulayo iyo baaba'ayo. Maalmahaasaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri wixii uu kugu abaalmarin lahaa aad la timaadid halkan ku beertid. Geedka aqalka hortiisa aad ka beerto, riyaa waad ka ilaalisaa, bal jaajur baad ku xidhaa. Maxaad naftaada ugu diyaarin weyday berri Ilaahay subxaana wa tacala kolkay la kulanto waxay goosan lahayd? Il camal bay goosanaysaa, camal saalixa iyo khayr iyo wanaag baa la goosanaya.
Taasina walaalayaal waxay ka imanaysaa dadaal baa la doonaya walaalayaal. Kolkaa waxay nagu dardaarayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda tan ugu dardaarmay. Waar cibaadada ha lagu dadaalo, waar salaada Ilaahay subxaanahu wa tacala walaalayaal ha lagu dadaalo. Salaada yaysan kaa tegin, salaadu yay kaa habsaani. Kolka la aadaamo weysayso, hor ka tuko, bal hala sugan adu jamac lama tukanaysa haddaad gurigaaga ku tukanayso, awalu salaada awalkeega ka tuko. Maxaa kaa dibdhigaya? Maxaad hawshan haysata usii macaansanaysaa? Yaa dhigasha khayr Allah siiye, hor ka tuko. Waxay nagu dardaaray macdana ka faa'iidaysa. Miftaaxul khayrna waxaad ku noqoni inaad noqotid fi hadihi dunya, inaad dadaashid imika ood ku dadaashid miftaaxul khayr si aad u noqotid ood ummaddan ugu yeedhid. Sheekhu imika wuxuu carabka ku dhuftay inuu macadu Saylac ka soo baxay, khayr Allah siiye. Dee haddaan loo yeedhin oo khayrka iyo xaqa lagu anqarinin, dee kuma yeedhan sheekh, waxba kuma sheegin. Adna si aad ummaddan u anqariso oo bal iska daaya ilmaha dasha aad u anqariso, khayrka iyo khayrka iyaad ugu anqariso, dee dadaal imiga. Kulli waxaan lagu dardaaraya cibaadada ha lagu dadaalo walaalayaal, cibaadada iyo khayrka ha lagu dadaalo. Adduunyadana walaalayaal safar baynu ku nahay, bal waan safraynaa, waan sii soconnaa. Wallahi inaynaan garanaynin inaan Ramadaanta dambe gaari doono, wallahi uma wallah.
Jazaahum Allahu khayra aljazaa. Ee Allaha ka abaalmariyo ee culimmada kelmadaha qaybka ay soo jeediyeen. Ee walaalayaal, ee waqtigaas ka kooban ee maxalada halkaas bay loogu xidhmaysa.